Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Arrin ma kugu adag yahay? Yacni bini aadam ha kaaga xidhnaado, cid kale ha kaaga xidhnaado, yacni arrin ma kugu adag yahay? Arrinkaa wax kastood samayso iyo waddo kastood isku daydo, yacni ma u taag weyday oo yacni ma arrinkaas ma kuu hagaagi waayay? Waxaa jirta adkaar kamida adkaarta yacni Ilaahayna baray oo ay tahay inaad Ilaahay ku barido ood mar walba ku celceliso. Dikrigaasi waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeelad malihi, awood malihi, farsamo malihi, tamar malihi, karti malihi, Ilaahay mooyaane. Yacni intaasoo dhan malihi ee arrinkayga Ilaahay baan yacni u bandhiganaya ama u wakiilanaya. Sidoo kale intaasoo dhan malihi, Ilaahay baa intaasoo dhan leh, awood leh, Ilaahay baa farsamo leh, Ilaahay baa tamar leh, Ilaahay baa karti leh, Ilaahay baa ii hagaajin karaya. Marka arrinkaas yacni waxaad sugaysay ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ku celceli. Haddiiba arrin kugu adkaaday, kugu adkaaday, kugu adkaaday, ku celceli, yani dikrigaa ku celceli: laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeelad malihi, awood malihi, tamar malihi, quwad iyo awood inta midna malihi, farsamo malihi, yani inta midna malihi ee Ilaahay baa intaaba leh. Inta midnaba malihi ee Ilaahay baan intaaba uga fadhiyaa. Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Runtii wax badan buu dikrigaasi kaa caawinaya noloshaada, wax badan buu muyasar kaaga dhigayaa noloshaada, wax badan buu biidni illaah kuu fududeynaya. Markastoo dikri sameynayso, markastoo dikri yacni waxaa doonta u niyeyso, aad doonayso inaad dikrigaa laasimto, niyadaadu ha wanaagsanaato. Muhiimaddu waa inta jeeraad dhahaysaa muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan inay niyadaadu wanaagsantood, malo wanaagsan Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay arrinkaa kuu sameynayo, inuu Ilaahay arrinkaa kuu fududeynayo, ku kalsoon tahay, aaminsan tahayna. Muhiimaddu waa inta. Tirada intaa doontaa baad ka dhigan kartaa, tiradu adigay kugu xidhan tahay mar walba iyo awooddaada. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan markaad leedahay inuu qalbigaagu joogo, yacni inaad og tahay tamartaada, awooddaada, farsamadaada intuba inaanay waxba ahayn, ee inaad intaaba Ilaahay marti uga tahay, ee intaaba uu Ilaahay leeyahay. Runtii wax badan buu muyasar kaaga dhigayaa, wax badan buu dikrigaasi kuu fududaynaya.